Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena update-ka ee waxyaabaha ugu dambeeya ciyaaraha. Waqtiga kan waanu soo qaadan doonaayo wararkii ugu dambeeya ciyaaraha kooxdaada. War maxaa ka cusub suuqa Arsenal, Manchester United oo aad iyo aad maanta warar badan looga soo warinaya kala iibsiga ciyaartooga? Weliba nimanka falanqeeyaasha ugu waaweyn ciyaaraha Ingiriisku waxay aad u aaminsan yihiin in heshiiska Jadon uu dhici karayo. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo ay ku jiraan kooxaha waaweyn ee Premier League, ciyaartooy badan oo ka tigi kara iyo ciyaartooy imaan kara soo qaadan doono. Talyaaniga warar waaweyn oo hadda soo baxayo oo iyana kooxaha waaweyn ee Italy iyo ciyaartooy kuwa qaadanayaan. Suarez oo kaa yaabsanaya yaa welibana ku biiray kooxda kubadda cagta ee Granada, waa Luis Suarez. Yab, qodobada iyo kuwa kale soo qaadan doona. Asxaabay, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee kamaldaariga.
Barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya Shirkadda Go Turkian Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkian Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Bal waa yahay, jimco wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kasta dunida ka joogtaanoo. Bal wararka iminka taagan oo ciyaaruhu ayaanu qax ka siinaynayo, yaa kala iibsiga iyo warbixinada iminka taagan baanu cumamadaynaa. Waa yahay, ilan kala iibsigu ciyaartoogu waxaa ka harsan kaliya maalinta beri Sabtida, Axadda, Isniinta waa la gabagabeynaya kala iibsigu ciyaartoogu. Kollay kooxuhu qaar ay ku taagan tahay, Manchester United baa kamid a, Arsenal baa kamid a. Haye, Ingiriiska markaan ka hadalna weeyaan, Chelsea oo kale halkoo ciyaartoy waa u baahan tahay difaaca, Declan Rice bay khad dhexe difaaca aad u raaraadinayaan. Ingiriiska marka laga hadlo kale, Manchester United suuqay ku jirtaa. City oo kale haddii suuqaas ay wax ka waayaanna wax uguma dhibana, hal difaac u baahneen way qaateen, dabeedkoo bidix bidix way raadinayaan. Arsenal oo kale nin dhex bay u baahan tahay, waynay raadinayaan intaanu kala iibsigu ciyaartoy ugu xirmin. Chelsea oo kale hal ciyaartoy u baahan tahay intaanu kala iibsigu xirmin. Liverpool suuqeedu waxba kama jiraan, iyagu ciyaartoy ka bixi karaya mooyaane ayagu ciyaartoy kuma soo biri doono. Kolley Tottenham oo kale waryahan bay qaadan doonaan. Adu suuqa Ingiriiska waa kaa. Spain oo kale Barcelona ayaa suuqa ku jirta oo ciyaartoy qaadan doonta intaan xirmin kala iibsigu ilaa Isniinta. Ugu yaraan laba ciyaartoy ayaa la filaya Barcelona, ciyaartoy ka ciyaara difaaca dhexe, waa difaaca erekaasi baa la filaya, iyo ciyaartoy weerar ah. Kuman baa midaas xaqiijiyay oo dibay baa loo malin inay qaadan karayaan. Real Madrid oo kale suuqeeda ugu badnaan waa xiran yahay. Haddii mucjiso ay dhacdo waa laga yaaba hal weeryahan inay ku darsadaan, laga yaaba inuu noqon doono ninka la yihahdo Cavani. Atletico Madrid qudheedu waa laga yaaba inay ciyaartoy qaataan, waxaaba laga yaaba Cavani inuu kusoo biro, Costa uu ka tagaa laga yaabaa. Marka suuqa waa Talyaanigu suuqiisa in badan Juventus oo kale saas ma ahan, Inter oo kale wax saas ma jiraan, Milan oo kale iyagu wax badan ma jiraan, Roma inay wax qaataan waa laga yaaba, Spain waa iyaga ka daba orordaya maalin kaste. Kolley adigu suuqa in badan kooxuhu qaar bay wax ugu dhimay mooyaane, kooxuhu qaar wax badan kama rabaan suuqan. Haddaba iminka maxaa taagan? Arsenal waxaa la sheegaya difaaceeda Saliba in amaah kale lagu diri doono. Runtii waxaa la isdhahayay Saliba sanad ciyaareedkan Arsenal boos joogta buu ka heli karayaa ayaa la islahaa, laakiin ilaa hadda siduu ninka kan kooxda ugu soo laabtay, Arteta weli hal daqiiqad xataa kamaan ciyaarsiinin tartamada ay kooxdu ciyaarayso oo uu ku jiro Premier League. Marka runtii Saliba mar kale bay Arsenal amaah ku fasaxayaan. Waxaa sanadkan la islahaa Saliba sanadkan boos buu ka helayaa kooxdu Arsenal. Kooxda Arsenal in ninkan boos ka heli lahaa ayaa la filay, laakiin ciyaartooygu tani markuu dib ugu soo laabtay kooxda Arsenal yaa way adkeyd inuu boos joogto helo. Weliba ninka kan ayaana hal mar xataa lagu darin safka ciyaaraya kooxda Arsenal Premier League, walow maalin ciyaartii kaleba kaabka Leicester City badar keedka uu soo fariistay mooyaane. Marka hadda waxay warar ku leeyihiin Arsenal weli fursad kama banaano uu Saliba ugu ciyaari karo, sidaas daraadeed Arsenal Saliba oo amaah kale ku fasaxayaan sida wararku leeyihiin. Waxayna wararku sheegayaan ninka kan uu aadi doono kooxda kubadda cagta ee Rennes. Marka runtii Arsenal waa difaac fasaxaysaba ya oo bisaas difaac badnaateen ya, oo waxaa jooga Gabriel okay, David Luiz okay, Mustafi okay, kii kale waa jooga Gregianka okay. Marka Arsenal waxaa leeyahay ninkaas Saliba inuu baxbaa laga yaabaa sida maanta wararku ay leeyihiin. Oo waxyaabaha kale ay taagan iminka waxaa kamid ah Paris Germany oo aad iska ogtahay inay iska hodan ka tahay ciyaartoogu ayaa hadda waxay tartan kula gelayaan baa lagu leeyahay Arsenal iyo kooxaha doondoonaya Houssem Aouar. Wararkii ugu dambeeyay maanta kasoo baxay Faransiiska, Gaar ahaan wargeyska L'Équipe wuxuu soo warinayaa in Paris Germany xataa inay indhaynayso ciyaartooga Lyon Xusaam Aouar. Runtii cidna ma ogola oo Faransiis ka tirsan in Xusaam oo wiil khatar badan in koox kale ay qaataan. Marka PSG maadaama ay tahay kooxda ugu xoog weyn Faransiiska, waxay doonayaan in ninka kani gacanta ku dhigaan. Weli Arsenal laakiin rajadeedii ma dhiman ninka inay kula wareegi karayaan. Marka wararka waxay sheegayaan in PSG ay indhaynayso ciyaartooga Xusaam. Midda kale, PSG intaanu kala iibsiga xirmin waxay doonayaan ka hor deadline day-ga Isniinta, waxay doonayaan in la wareegaan ciyaartooga lagu magacaabo Dele Alli, kaasoo xalay Mourinho uu cimaamaday. Baryahan waa isku kacsanaayeen oo weliba gool ayuu ka dhaliyay kooxda Maccabi Haifa. Haddaba ciyaartoogu Tottenham ayaa xiis waa Tottenham ninka u ciyaara Dele, waxaa laga yaabaa Spurs inuu ka tago oo uu PSG ugu wareego ama haba laga yaabaa intaanu kala iibsigu ciyaartoogu xirmin. Man United haddaan u aadno, runtii waxa uu leeyahay Jamie Redknapp oo ah falanqeeyo weyn oo Sky Sport, wuxuu aaminsan yahay ciyaaraha. Waxa uu leeyahay: "Waxaan malaynayaa inuu isagu noqon doono Jadon ciyaartooy Manchester ka hor intaanu kala isugu ciyaartooygu xirmin," ayuu leeyahay. Runtii dadka indhindheeya ciyaaraha kubadda cagta Ingiriiska, falanqeeyayaasha ciyaaraha, runtii waxay aaminsan yihiin Manchester saacadda kama dambaysta kala iibsigu u xirmi doono Manchester inay Sancho qaadan doonto bay aaminsan yihiin. Jamie Redknapp oo maanta barnaamijka maanta ka qayb qaadanaya barnaamijka lagu falanqeynaya kala iibsiga ciyaartooygu ayaa aaminsanaa in Man United ay in uu ku kalsoon yahay Manchester la wareegida Jadon Sancho intaanu deadline day-gu dhicin. Marka runtii kalsoonidu Manchester inay qaadan karto Jadon waa wax aad iyo aad loo wada badinayo weli, inkastoo PSG nimanka Dortmund ay aad u madax adag yihiin, laakiin ninka la yihahdo Jadon isaga qudhiisa ayaa heshiiska hoosta ka riixaya. Manchester qudheedu ayaa hoosta ka riixaysa heshiiskan. Solskjaer iyo Jadon mar badan bay xiriirayaan baa lagu leeyahay inta kala iibsigan uu jiray. Marka runtii waxa uu Jamie Redknapp aaminsan yahay Manchester inay la wareegi doonto cayaartooga Jadon Sancho ka hor deadline day-ga Isniinta. Weliba war ayaa sheegaya Manchester United waxaa laga yaabaa guud ahaan ciyaartooga marka intaanu kala iibsigu xirmin ay qaadan karto ayaanu tirinaynaa. Runtii Manchester horta number one waxa uu ahaa Jadon Sancho, targetkooda ugu weyn waa Jadon, laakiin Manchester waxaa laga yaabaa haddii Jadon ay waayaan in ay sameeyaan dooqyo kalena ay sameeyaan baa laga yaabaa, inkastoo Redknapp uu aaminsan yahay ninkan la wareegi karaan. Balse waxaan kuu sheegayaa waxaa jira oo yacni cayaartooga kan waa bartilmaameedkooda ugu muhiimka ah, laakiin waxaa suurtagal weyn baa leeyahay Manchester intaanu kala iibsigo ciyaartoogu xirmin in uun raggan aan tirin doono wax un ay ka imaan doonaan. Runtii Jadon Sancho waa number one, waxaa ku xiga oo imaan doona mid Alex Telles, waa nin dambeed bidix Man United u baahan tahay inuu imaan doono, waa la rajaynayaa. Sidoo kale Cusmaan Dembele wuxuu asagu waxaa marka waxay qaadan doonaan haddii ay Jadon waayaan, isaguna waa la filayaa. Sidoo kale waxay filayaan Man United ciyaartoyga Luka Jovic, dhaliyo ayay kooxdan u baahan tahay. Jovic Madrid inay amaah ku siisa baa laga yaabaa, suurtagal ay tahay in Man United uu aado, waa suurtagal weyn. Ismail Sarr Watford buu u ciyaara, waa nin kaloo ay arag isha ku hayaan Manchester oo intaanu kala iibsigu xirmay habeenka ugu dambeey ay xoogga saari doonaan la wareegidiisa. Runtii ninkaas ishay ku hayaan. Cavani oo kale waa weeraryahan weyn oo 33 sano jira, waa nin waayo araga, maskaxdiisa kale go'day, khibrad badan leh. Ninkaasna waa nin kaloo Manchester United habeenkaas haddii ay xaaladda ku jaqnaato oo yacni xaaladda ku adkaato, sida wax u rabeen ay noqon weyso, Manchester Cavani ku boodaa laga yaabaa. Xataa Dayot Upamecano oo nin difaacna waa laga yaabaa in Man United ay isku dayi doonto la wareegidiisa ka hor intaan waxay kala iibsigu xirmin. Waxaa shoog noqon karta xataa N'Golo Kante oo baryaha Man United aad lala xiriirinayo, xataa wakiiladiisu ay la xiriireen. Ninkaasna waa nin kaloo Man United isha ku hayso. Dhowrkan ciyaartooy sawir kaaga muuqanayna Manchester intaanu iibsiga xirmin waa ay doonayaan calaa xaal. Marka intaan ciyaartooy waa rag haddii la waayo ragga lagu bedelan doono weeyaan isugu jiraan. Marka laakiin Jadon Sancho iyo Telles ayaa ah labada ugu macquulsan ay qaadan karto Manchester. Xitaa waxaa loogu baaqaya nin difaac inay qaadato Upamecano haddii ay macquul noqoto. Laakiin intaan ciyaarto waa inta ciyaarto Man United la xiriirinayo. Midda kale, Gareth Bale intaan Spurs ku biri waxaa la yidhi wuxuu doonay inuu ku biro United, laakiin Ed Woodward sugitaankiisa ayuu ku dhibtooday. Manchester way ku wargeliyeen Bale, waxay ku yiraahdeen: "Haddaan Jadon weyn adaan ku qaadanaynaa." Laakiin Bale wuu sugi waayey, wax badan buu sugi waayey Man United oo waxaanu marka dambe iska go'aansan inuu ku biro kooxda kubadda cagta Spurs. ESPN ayaa soo warinaysa in United ay u sheegeen ninka la yihahdo Bale in isagu ay qaadan doonaan haddii Jadon ay waayaan, balse cayaartoogu uu aad mataqaanaa u sugi kari waayey dalabka ka imaanaya kooxda Manchester, gaar ahaan Ed Woodward oo ninka suuqa kooxda u qaabilsan. Marka ninkan wax badan buu ku daalay baa leeyahay sugidda arrinta taa ku aadan in isagu uu Man United ku biri doono. Ugu dambeyntiina wuxuu go'aansaday baa leeyahay inuu qabto dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Marse waxaa wararku ay leeyihiin maanta Bale waxa uu rabay inuu Man United u dhaqaaqo seasonka kan. Tottenham ma doonin asaga inuu Man United u dhaqaaqa buu doonayay, balse wuxuu sugi waayey arrinta Ed Woodward ee ku aadan go'aan qaadashada Jadon iyo arrintiisa. Ilaa haddana way jadonaynayaan. Marka Bale haddii ay dhihi lahaayeen "Yo Jadon waa waayni, adaan ku qaadanaynaa," toosuu markii ugu wareegi lahaa. Laakiin Bale waxaa dhibtay sugitaan dheer oo ah nimankan oo ay leeyihiin: "War naga warsug, Jadon aan ku maqanahay, naga warsug, naga warsug."
Waxaan isma jecel, waad og tahayo, war maanaad ninka lagu korsugaysaa buu yiri. Kadibna waa isku dhiibay Spurs, isku dhiibayo. Taasna waa taa. Midda kale, kooxaha Premier League intaanu kala iibsigu xirmin waxaa laga yaabaa inay ciyaartoy ka tagaan. Haddaanu aadno Man United, haddaanu aadno Arsenal, waxaa ka bixi doona ciyaartooyga Lucas Torreira sida la filayo. Waxaa ka bixi doona sidoo kale Mesut Ozil oo Fenerbahce la xiriirinayo. Torreira waa Atletico Madrid. Guendouzi qudhiis waxaa laga yaabaa inuu PSG qabto, waa laga yaabaa. Mustafi oo kale xataa inuu Lazio aado baa laga yaabaa. Socrates oo kale inuu Napoli aado baa laga yaabaa. Haddaanu aadno suuqa Chelsea, waxaa ka tegi kara kooxdan Marcos Alonso oo laga yaabo inuu kooxo badan baxiisanay, Inter inuu aado laga yaabaa. Rudiger oo kale inuu PSG aado baa laga yaabaa. Zouma oo kale inuu Everton aado baa laga yaabaa. Xataa Zouma fasixirtay sanadkan wayaay. Emerson Palmieri oo kale inuu baxo baa laga yaabaa, Inter aado. Loftus oo kale inuu baxo baa laga yaabaa. Liverpool oo kale markaad fiiriso, waxaa laga yaabaa intaanu ka dhiibsi waxrabin inay ka tagaan. Brewster oo kale inuu Sheffield ama Palace midkood ku biraa laga yaabaa. Harry Wilson oo kale inuu kooxda ka baxa laga yaabaa. Mark Grujic oo kale inuu kooxda ka baxa laga yaabaa. Xalna waxaa soo baxday inuu bixi doono ciyaartooyga lagu magacaabo ninkii Shaqiri ahaa oo Klopp uu sheegay in ciyaartooyga aanu dhaawacnayn, midda kalena aan wax kale ku maqnayn. Marka waxaa loo fahmay hadalkiisa ninka inuu suuqa saaran yahay. Midda kale, City iyaguna waxaa laga yaabaa inuu kooxda ka baxaan. John Stones oo kale inuu baxa laga yaabaa. Oo United oo kale waxaa laga yaabaa inuu ka baxo gool hayo Romero ayaa laga yaabaa inuu ka baxo. Smalling oo kale inuu ka baxa laga yaabaa. Dalot oo kale inuu ka baxa laga yaabaa. AC Milan meelaha ayaa lala xiriirinaya. Jesse Lingard oo kale inuu baxa laga yaabaa. Ya Andreas Pereira hadda tijaabo maraya, waan kuu sheegi doonaaba. Tottenham iyana waxaa laga yaabaa inuu ka baxo Dele Alli, Danny Rose baa laga yaabaa iyo Ryan Sessegnon. Marka waa kooxaha waaweyn Premier League iyo ciyaartooy ka bixi kara intaanu kala iibsi ku xirmin weeyaan kuwa kaaye. Midda kale, Barkley waxaa la leeyahay fursad fiican bay u ahayd in Chelsea amaah ay ku siiyaan kooxda Aston Villa. Maxaa yeelay ciyaartooy wuxuu fursad u heli doonaa inuu soo bandhigo oo uu xirfadiisa uu soo bandhigo, welina uu boos ka raaraadsado ciyaaraha koobka Yuruga Ingiriisku ka qayb gali doonaan. Marka Barkley fursad fiican bay u ahayd baa leeyahay in fursad in la siiyo oo amaah lagu siiyo kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, maxaa yeelay halkaa wuu isku soo muujin karayaa baa leeyahay. Midda kale, United ciyaartooygeeda Andreas Pereira ayaa iminka tijaabada caafimaad u maraya kooxda kubadda cagta Lazio. Waataana shalay lahayn ciyaartooy waa baxaya, waana baxay. Waa kaad arkaysaan isagoo jooga magaalada Roma, tijaabada caafimaad waa kaa maraya dhida muuqanaya. Marka Pereira amaah ugu wareegay kooxda kubadda cagta Lazio, taas waa taa. Midda kale, Inter Milan iyana hadda waxaa tijaabo caafimaad u maraya ciyaartooyga Matteo Darmian, laacibka hore kooxda Red Devils ayaa hadda tijaabada u maraya. Waa wiil ka soo baxay akademiyada Milan. Haddaba ciyaartooyga Parma uu ka imaanayayo, wuxuuna ku biiraya kooxda kubadda cagta Nerazzurri. Darmian wuxuu Inter u saxeeyaa heshiis 4 sano ah. Marka Inter suuqa weli ku jirta, waa kama arkaysaano Inter. Marka waxaa iminka tijaabo u maraya ciyaartoygii hore Man United flopka ahaa ee Darmian. Waxaa kaloo sidoo kale hadda Roma ina tijaabada caafimaad u marayo gaaray Roma ciyaartooyga Borja Mayoral. Borja Mayoral wuxuu ka imaaday kooxda Real Madrid, amaana lagu siiya kooxda Roma. Waa nin 23 sano jira, waa kaayo airportka lagu soo dhaweeyey. Wararku waxay sheegayaan ciyaartooygu Roma ayuu amaah ugu wareegayaa. Weliba Borja laba season oo lasoo dhaafay Madrid amaah waxay ku siisay kooxda Levante, 14 gool buu usoo dhaliyay. Marka Mayoralna wuxuu hadda amaah u maraya tijaabada caafimaad kooxda Giallorossi Roma. Midda kale, Napoli waxay warar ku leeyihiin ninka Bakayoko ay qarku saaran inay qaataan intaanu kale isu xirmin. Ninkii Gattuso wuxuu doonayaa ciyaartoy khad dhexe inuu kooxdiisa ku soo daro. Sidoo kale Milan baa la xirinayay, xataa PSG baa la xirinayay, laakiin hadda Napoli baa soo gashay baa leeyahay ninka kan. Midda kale, waxaa lasoo saaray abaalmarinta xidiga sanadka, xidiga bisha ugu fiican Premier League ee bishii lasoo dhaafay Premier League. Waxaa ku tartamaya ciyaartoyga Patrick Bamford, Lewin Castagne, Harry Kane, Tariq Lamptey xataa waa ku jiraayo, Sadio Mane, James Rodriguez iyo Jamie Vardy. Runtii intaas ciyaartoy ku tirinayn waxay u sharxin baa lagu leeyahay abaalmarinta xidiga bisha ugu fiican Premier League bishii lasoo dhaafay. Midda kale, Luis Suarez ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Granada. Arrin yaab laba ahayd markii warkaas lasoo qorayo, qof walba oo warkaas arkay baana yaabay. Laakiin Luis Suarez kuma ahan Luis Suarez kaas wada taqaanaan ee Luis Suarez maalin buu ku biiray kooxda kubadda cagta Barcelona, kasoo tagay Atletico ku biiray. War maxay tahay maanta Luis Suarez inuu ku biiro kooxda Granada le? Waxaas waa wax yaab leh. Magacyadu way ka mid yihiin oo kanna waxaa la yihahdaa Luis Suarez baa ciyaartooyga kan la yihahdaa. Wuxuu ka tagay kooxda Watford, wuxuuna ku biiray Granada, 10 milyan baana lagu qaatayo. Yaa runtii ciyaartooyga kan ayaa hadda wuxuu noqday ciyaartooy ka tirsan kooxda Granada. Ma aha marka Luis Suarez kaad wada taqaanaan, kan waa Luis Suarez oo kale. Mararka qaar waa lagaga hoos bixinaya ciwaanada sheekooyinka oo ah markaad tirahdo laakiin Suarez oo kale haddaan dhihi lahaa, xataa waxaad u fahmi laysaa Suarez kale, laakiin Luis Suarez loo yaabe waaba Suarez kii caadad u malaynaysaa. Warkii hadda uu Atletico ku biiray, Jumhuurna Granada ku biiray baad is leedahay, ma Simeone ku kac baad is leedahay. Marka seasonkan wuxuu noqday Luis Suarez ugu qaalisan ayuu noqday, maxaa la yihahdaa, La Liga loo wareegsaday buu noqdayo. Luis Suarez kale xataa 10 milyan laguma qaadan. Marka Luis Suarez kan in uu ku biro kooxda yacni Granada waxay ka dhigan tahay kan kale ayuu ka qaalisan yahay seasonkan oo marka waa Luis Suarez ugu qaalisan ee La Liga soo galay weeyaan. Marka kan Granada buu ka yimaadayo, taasna waa taa. Midda kale, Man United waxaa leeyahay si lacagta Sancho u heshay ku iibsanayaan ka hor maalinta Isniinta, waxay Man United kooxda ka saari doonaan baa leeyahay shan ciyaartoy, waa Smalling, Rojo, Romero, Philip Jones iyo Juan Mata. Intaas ciyaartoy bay kooxda ka dirayaan si ay u helaan lacagta ay kula wareegayaan ciyaartoyga lagu magacaabo Jadon Sancho. Asxaabay, intaa waxay ahaayeen wararka iminka taagan, update-ka barnaamijkeena live ee caawa noo balan. Asxaabi, wixii soo kordha, nabadgelyo.